In dhaqaalaheenu kor u kaco haddii aynu ku fikirno inaynu isla ekaysiino waxaynu soo dejinno iyo waxaynu dhoofino.
Iyada oo suuqeennu uu yahay suuq xora, si looga hortago in hantidu ay u noqoto mid cid keliya ama gacmo keliya ku ururto.
Runtii maanta waxaynu isugu nimidnay inaynu daah furno, ka doodno, wax iska weydiino siyaasadda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno siyaasad hagta ganacsigeena iyo dhaqaalaheena. Waqtigaas waxba inidimaanan dhiibin, laakiin fikir badan baad runtii keenteen. Runtii waxaa xusid mudan in waqtigaasoo xukuumadda cusbayd in wasiirka wasaaradda ganacsiga tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo inay ahayd in siyaasad ganacsi la helo.
Siyaasaddana waxay doonaynaa inaynu 50-ka sane soo socota ayna badbaadiso. Marka waa inaynu xoogga saari karna ganacsi tiknolojiyad ku dhisan oo nidaamsan, sidee buu ugu deegaankiisi aynu ugu diyaarin lahayn, caqabadihiisi aynu uga horqaadi lahayn.
Mashruucaasi wuxuu ka koobay, ujeeddada weyn mashruuca loogu talagalay waxa weeye in la fudaydiyo ganacsiga, islamarkaana sidii Berbera Corridor looga dhigi lahaa mid ganacsigiisu uu u shaqeeyo Somaliland iyo wadamada regionka. Wasaaradda ganacsigu runtii aad bay ugu mahadsan tahay, muddana way soo waday, waana waxyaabo keeni doona inuu ganacsigeena uu fudaydiyo.
Dadaalka dalku uu ku dhaqmayo iyo halkuu dhaqaalihiisu soo gaadhay ganacsatada lahayd, iyadoo aan siyaasadiba jirin, iyadoo uu khasaaruhu badan yahay, ayaynu ku guuleysanay inaynu dhammaan dunida intaynu la macaamilno o dhan ka soo ganacsanno. Intaasoo dhan waxaynu ku soo wadnay dee garashadeenna iyo aqoonteenun bay ahayd inaynu isku soo gaadhno oo maanta aynu siyaasad u samaysano.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee riskigeena lagu ilaalin karayo, riskiga ganacsiga o dhan lagu ilaalin karayo, waxa weeyaan hirgelinta adeegyada caymiska kala duwan runtii. Marka waxaan ku talinaynaa in siyaasadda iyo caymiska oo trade enablers inay wada socdaan, insha Allah.
Siyaasaddan waxay ku soo hagaagtay xilli dhaqaalaha adduunku uu waajahayo hubanti la'aan weyn, xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan khalkhalka ka taagan marinbiyoodkan Hormus la yidhaah. Ganacsiga maanta kuma koobno oo keliya gaadiid iyo markab iyo waddo. Waxaa kaloo uu loo baahan yahay in si deg dega lacagaha la isugu diro. Nidaamyada lacag bixineed ee deg dega oo ammaan ah waxay yareyn karaan kharashaadka ganacsiga, waxay kordhinayeen daahfurnaanta, waxaa kaloo hagaajinayeen hufnaanta, isla markaana waxay naga caawinayaan in ganacsiyadu koraan. Sidaas daraaddeed, Bangiga Dhexe wuxuu ka shaqeynayaa xoojinta nidaamka qaranka ee lacag bixinta ama national payment system oo imika gacantaanu ku hayno, bangiyadana isku xidhaya, wejiga labaadna ku xidhmaya wadamada jaarka aynu ganacsiga la leenahay.
Siyaasaddan waa siyaasad hagi doonta ganacsiga dalkeenna iyo ganacsiga aynu leenahay gobolka. Waxaynu u baahan nahay inaynu yeelano awood aynu ku hanano sidii uu hirgeli lahaa sharcigii ama transit agreementkii. Kaasi wuxuu keeni doonaa inuu kor u kaco isticmaalka dekedda Berbera. Waxaa muhiim ah inaynu ka shaqayno qodobka kale oo ah isu dheelitirka waxa aynu soo dejinno iyo waxaynu dhoofinno, trade balance. Kaasi wuxuu wax ka tari doonaa in dhaqaalaheenu kor u kaco haddii aynu ku fikirno inaynu isla ekaysiino waxaynu soo dejinno iyo waxaynu dhoofinno.
Waxaan ogsoonahay dastuurkeenna inuu damaanad qaadayo in si loo hirgeliyo ama kor loogu qaado heer nololeedka muwaadiniinta reer Somaliland in ay dowladdu ay la timaado siyaasad ay ku hagto ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyada oo suuqeennu uu yahay suuq xora, si looga hortago in hantidu ay u noqoto mid cid keliya ama gacmo keliya ku ururto, free market economy in la hirgeliyo. Waxaan rajeynaa maanta kulankeennan inaynu arrimahaas dhan ku lafagurno. Waxaan rajeynaa inay noo soo baxdo siyaasad dhamaystiran oo ay noqoto siyaasad aynu ku naaloonno, insha Allah, muddo dheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada.
Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.